Degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo sidoo kale Gacmo Dheere ayaa waxay ololaha Khamiis kasta oo bilow dambayse laga fuliyey caasimadda waxa ay saaka ka fuliyeen xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ololahaasi si ballaadhan uga qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada maxalliga ee ka tirsan degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo sidoo kale Gacmo Dheere. Waxaana halkaasi hadalka jeediyey gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Asalaam Maxamed Master Subeer, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun Master Cumar iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gacmo Dheere Maxamed Iimaan Maxamed. Waxay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in xabaalaha la daryeelo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waa xabaali Baqiic. Saaka ololo ballaadhan baanu kaga shaqaynay saddex degmo: Koodbuur, Qacma Dheere iyo degmada 26-ka Juun, iyo ururadii bulshada, ururka dhalinyarada Cafaarisiga, ururka SAAD, haweenweynaha Gobonnimo, kormeerihii guuda Ruush, shaqaale weynaha dhammaantood iyo intiisa soo xilqaantay ee awalba xabaalaha ka shaqayn jirtay. Waan ka shaqaynay saaka. Maanta ay bishu tahay 29, maalin Khamiis oo sanadkana ugu dambeysa. Ololihii bisha, ololihii sanadkaana maanta ugu dambeysay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr ha inooga dhigo, ka soo socdana khayr ha inooga dhigo, kii horena haraatiisa Ilahay naga duwo.
Runtii waxaa murugo badan leh inaynu xashiishka aynu la soo doonanno xabaalaheenna. Muwaadiniinta reer Hargeysa waxaan ka codsanaynaa inay xashiishka basriyaan oo si qurux badan u dhigaan. Waxaan u ducaynaynaa dadkii hore ee naga horreeyey oo leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, innakana Ilahay nooga daba naxariisto. Walaalayaal, maanta markaad xabaalaha timaaddo waxaad dareemaysaa qiiro gaara, waxaad dareemaysaa maanta maalin ka duwan.
Runtii saaka waxaan filayaa anigu waa markii ugu horreysay ee maamul degma Gacmo Dheer ahaan aanu ka soo qayb galnay ololo. Waxaanaanu ku bilownay shaqatii ugu wanaagsaneyd ee ugu khayrka badnayd. Aniga farxad bay tahay saaka, aniga dareen gaaray saaka ii tahay, waan ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba nin kastoo saxar ka qaaday, caagad ka qaaday, bac ka qaaday, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta waxaynu soo booqonnay walaalaheennii inaga hooseeyey ee daartii dhabta ahayd ama qabrigii dhabtaha ku jira. Kolley qabriyada aynu arkayna ee iminka aynu dul joogno, aynu saaka qashinka iyo caagadaha iyo bacaha baynu ka ururinay. Saaka Ilaahay agtiisana xasanaad baynu ka helaynaa, iyaguna way noo ducaynayaan, way noo ducaynayaan. Ilaahay idamkii inaguna ajar baynu ka helaynaa. Dadka haddaba waxaan ugu baaqayaa imanaya xabaalaha, inta ugu badan qashinkani meel kale kama yimaado. Dadka meytida ee dhintayna ma keenayaan qashin, laakiin dadka keenaya qashinka waa dadka waxa weeyaan xabaalaha imanaya, ama marka meyd lagu aasayo ayaa imanaya. Marka waxa weeyaan dadka imanaya waxaa laga codsanayaa inay basriyaan qashinkay meesha keenayaan, sida caagadaha iyo bacahaba. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ama maamulka degmada Ibraahim Koodbuur meesha dhasbiinay keeneen, recycle bin bay keeneen loogu talagalay qashinka in lagu guro. Marka haddii inagu aynu dhibaato iyo mushkilad la soo doonana dadkii qubuuraha inaga hooseeyey, mushkilad ka weyn ma jirto. Dadka imanaya qubuuruhuna waa ina basriyaan qashinada ay meesha keenayaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qaybihii kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay ololaha nadaafadeed ee saaka laga fuliyey xabaalaha Baqiic. Waxaanay ka warrameen sida ka bulshahaan loogu baahan yahay in mar walba laga warhayo xabaalaha, maadaama ay ku aasan yihiin dadkeennii iyo ehelkeennii aan jeclayn.
Laba inamood baanu ku bilownay barnaamijkan, shan inamood baanu ka dhignay. Bartaasaanu xashiish ku gubi jirnay. Kadib waxaan warqad u qornay degmada dowladda hoosaan u qorannay. Markii aanu degmada u qornay, shirkadda Almis baa labadii gaadhiyo u horreysayna siisay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu asturay. Halkan waxaanu keenay 70 midho caaga oon u dhiibnay ninkaa xabaalaha jooga. Ninkaa waxaanu ku nidhi markuu meydku soo galo caagadu soo dhiib, si bini aadankana dee xabaale caagadii way faafayaan.
Markaa dadweynaha waxaan farayaan intaa uga ducaynayaan, Ilaahay uga baraya in ay sameeyaan waxa caagadaha ay meesha la yimaadeen iyo karaatoonta inay gawaadhidooda dib ugu qaadaan, amba meelaha loogu talagalay xashiishkii xabaalaha laftooda ku yaalla ee aanu keennay inay ku ridaan, insha Allah billahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan idiin baryayaa in Ilaahay sidaas aan idiin farnay farriintaa ku qaataan, insha Allah billahi kariim.